Haddii cidu xabad kugu soo rido, waxay taadan ogeyn oy xabad kugu soo rido, adna aad xabad haysatid, faataxa lama akrinaya, xabadaa loogu jawaaba.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Taliye Shub oo la iskugu daray xabsi iyo xilka qaadis. Xiisadda Koonfur Galbeed ayaa ilaa iyo jenaraalada dowladda federaalka iyo saraakiisha sarsare saamaysay. Itoobiya waxa ay ciidamo kumanaan kun ah ay ku soo daabulaysaa gobollada iyo sidoo kale xuduudaha Soomaaliya dhanka gobollada Bay iyo Bakool. Xiisadda kala dhaxaysa Masar ayay ku tuhmayaan dhanka Soomaaliya gudaheeda. Imaaraadka Carabta oo soo celiyey faragelintiisii, fariimo qaawan oo waaliyah ayay xilligan dadka Soomaalida ay u soo dirayaan. Waxa ay sheegayaan Soomaaliya in aanay dowlad lahayn. Puntlandna waxa ay la wareegtay degmooyin iyo deegaamo hoos taga maamulka Waqooyi Bari iyo magaalada Laascaanood si lama filaan ah. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheedna. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xiisaddii Koonfur Galbeed xadka ayay ka baxday, cirka ayay isku shareertay. Dowladda federaalka ah ayay si toosa u saamaysay. Dowladda dhexe iyo saraakiisheeda ciidamada ayay xiisadda Koonfur Galbeed si toosa u saamaysay. Taliyihii guud ee ciidamada asluubta ayaa hadda xabsi ku jira, xabsi buu ku jiraa. Taliye Shub, ninkii lejanka Taliye Shub ahaa, xabsi ayuu liinta ku cabbayaa, gurigiisaa cuntada loogu karinayaa. Kama bixi kartid, laguma soo geli karo, cuntada annagaa kuu keenayna, biyaha annagaa kuu keenayna, musqushaa lagu raacayaa. Xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay. Taliye Shub oo garabka koowaad u ahaa Lafta Gareen, isla markaasna qaraabo hoose ay yihiin, wadahadal inuu dowladda ka aqbalo Baydhabo tag, waa iska diidayba, waa caddaystayba, waa caddaystayba. Markaasu wuxuu leeyahay, anu maxaan Lafta Gareen maxaan ka doonayaa, idinkaa ka gardarana, ninkan ka leexda, doorashadiisa ha wato, dowladdiisa ha maamusho, idinkuna Muqdisho maamula, isaguna Baydhabo maamulanaya. Calaa kulli xaal, Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano ama caan ku ah Taliye Shub ayaa xabsiga la dhigay. Inkasta oo gurigiisa aan laga kaxayn, haddana ciidamo ayaa gurigiisa la wareegay, ciidankiisii ayaa lagala wareegay, hubkii ayaa lagala wareegay, waxaa lala wareegay mas-uuliyadda gurigiisa iyo naftiisaba ayaa si dhammaystiran loola wareegay, ilaa iyo saadkiisa ayay dowladdu la wareegtay. Haddaad maqashid, waa maxbuus rasmiya weeyaan. Cuntadiisa, biyihiisa, caanihiisa, wax walba waa lala wareegay. Taliye Shub xaaladiisu waxa ay ku dambeysay xilka qaadistii lagu markaasi lagu sameeyey saacado kadib markii ay golaha wasiiradu xilka ka qaadeenba xabsiga ayaa lagu hubsaday. Waxa ay dowladdu ka hortegaysaa, sida la sheegayo, safar uu u galay amaba dhanka Itoobiya ayuu u socdaalayey, kadibna waxaa la sheegay inuu Baydhabo uga soo socdaalayey markaasi Itoobiya. Waa laga hortegayo, waxaa la yidhi, haddaanu halkanba kugu haysano, halkanba haddaanu kugu haysano, maxaad Itoobiya noogu socdaali, kadibna aad maayafuulka noogu soo istaagayo, xabada noogu soo ridridi? Ninkani hadallo caana buu lahaa, waa nin aada u hadal badnaa. Ciidamada markaasi aad ay ciidankiisa asluubta ugu kalsoonaayeen. Ciidanka booliska ayuu hore u maamulayay, qaybta booliska ee gobollada Bay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed, xilligii la soo xidhayey ama xabsiga la dhigayay Mukhtaar Robow. Sida oo kale ciidamo isaga gelbinaya ayaa xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradka ahaa waxa ay weerar ku qaadeen kolonyo gelbinaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi mucaarad ahaa. Hadallada xilligaasi warbaahinta la wadaagay ayaa waxa ay ka mid ahayd: adigoo xabad haysta oo xabad lagugu soo rido, faataxo ma akhriyay, sida markaasi xabad ayaad ku jawaabaysaa, isagoo markaas.
Weerarka iyo rasaasta la huwiyey kolonyada gaadiidka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi lagu eedeeyey. Hadda xabsiguu ku jiraa, dowladduna waxay ula tacaamulaysaa si maxbuus rasmiya, iyada oo cuntadiisa iyo saadkiisa xataa ay dowladdu sheegtay in markaasi si toosa loola wareegay. Itoobiya kumanaan ciidamo ah ayay ku soo daabulaysaa dhanka xuduudka Koonfur Galbeed. Xiisadda Koonfur Galbeed waxa ay xataa hadda saameynaysaa, ay kusii dhowdahay in ay saameynayso. Waxa ay xiisadda Koonfur Galbeed xataa kusii siqaysaa in ay saamayso xidhiidhka Itoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiya hadda ciidamadii ugu tirada badnaa ayay waxay ku soo daabulaysaa Soomaaliya. Waxay Itoobiyaanku Soomaaliya, gudaha Soomaaliya ku tuhmayaan kumanaan ka mid ah ciidamada Masar oo nabad ilaalin loo keenayo Soomaaliya, iyaduna ay aaminsan tahay in ay hadda ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ay Itoobiya halis weyn ku yihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa warqad uu qoray waxa uu markaasi ku sheegay in loo adeegsanayo oo lagu soo weerarayo hubkii ay Masar ciidamada xoogga dalka iyo Soomaaliya ay ugu deeqday. Xilligaas wixii ka dambeeyey, Itoobiya waxa ay bilowday dhaqdhaqaaqyo markaasi ay gudaha Soomaaliya ciidamadoodu ugu soo siqayaan. Xaaladani cirka isku sii shareeraysa, waxayna u eg tahay in markaasi Itoobiya ay difaaci doonto Lafta Gareen sida ay Kenya u difaacdo Axmed Madoobe oo ay Kismaayo ugu hayso. Imaaraadka Carabtuna waxa ay sheegayaan faragelintoodii bay si toosa u soo celiyeen. Imaaraadka Carabtu waxa ay sheegayaan Soomaaliya in aanay wax dowladda lahayn oo shacab Soomaaliya shacab ay tahay guud ahaan. Waxay hadda ku soo bilowday faragelinteeda iyo fariimaheeda ay ku sheegayso in aanay dowlad lahayn amaba dowladi aanay ka jirin Soomaaliya. Waxay fariimaheeda kusoo gudbinaysaa deeqaha ay dadka abaaraysan iyo sidoo kale gargaarka ay u qaybinayso, weliba dhanka gobollada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Sawiradan waad ujeedaa, caagadahan iyo waraaqaha lagu soo kordhajiyey oo afka Carabiga iyo afka Ingiriisiga iyo afka Soomaaliga saddexdaba lagu soo qoray, fariimo ayay xambaarsan yihiin. Waxaa ku qoran caagagan saliidda ah, waxaa ku qoran iyo markaas cuntada ay qaybinayaan Imaaraadka Carabta ay Puntland ka qaybinayaan iyo Jubbaland labadaba, waxaa ku qoran in markaasi dadka Soomaaliyeed ay shacab yihiin oo aanay dowlad lahayn, halka fariimaha ugu dambeeyana ay ku qoran tahay gargaarkani inuu ka yimi dowladda Imaaraadka Carabta ee walaalaha ah. The Somalian people, afka Carabiga waad u jeedaa, musaacadaat ilaa shacbi Soomaali, waa musaacadaad amaba mucaawino ku wajahan oo loo soo diray shacabka Soomaaliyeed. Somalian people, Somalian, ereyga Somalian, Ukrainian, Russian, American haddii aad maqashid waa shacab weeyaan, wax dowladda meeshaas kuma jirto. Imaaraadka Carabta ayaa hadda fariimo aad u qaawan waxa ay dhex marinayaan gargaarka bani aadantinimada ee ay ka samaynayaan gobollada Nugaal iyo sidoo kale Bari iyo gobolka Jubbaland oo ay inta badan ka qaybinayaan gargaar bani aadamnimo. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.